Marka waxaa ku guulaystay musharax Axmed Maxamed Islaam. Waa mahadsantihiin.
53, 54, 55.
Musharax Abubakar wuxuu helay 4 cod.
Hadday macaanaatay bahashii. Axmed Madoobe hadda ayaa lagu doortay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Markii saddexaad ayaana la caleema saaraya. Doorashada markii ay soo dhowaatay ayaa la yidhi, Axmed Madoobow, dowladda federaalku idinma aqoonsane eh, maxaad ka leedihiin? Markaas ayuu waxa uu Axmed Madoobe ku jawaabay sida tan.
Dareenkaagu waa sidee?
Aad buu u fiican yahay, alxamdulilah.
Dabcan rag culus ayaad la tartamaysaa, natiijada see u aragtaa?
Waxay tahay waan ku qancay.
Dowladda federaalku waxay leedahay weli ma aqoonsanin Jubbaland.
Aqoonsi ugama baahan shacabka.
Aad baa u mahadsan.
Wallay Axmed ma yahay nin sida ragga la ysaga dhiciyo yaqaan. Kumanaan ka tirsan ciidamada kumaandowsta Danab ayaa xilligan Xamse iyo Xasan waxa ay ka dejiyeen deegaanka Raaskamboni, iyadoo oo deegaankan uu 270 kilomitir dhanka koonfureed ka xigo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Waxaana ciidankan hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta ee federaalka Soomaaliya oo ka soo jeedo beesha Axmed Madoobe, kaas oo dhowaan loo magacaabay duulaan lagu qaadayo Jubbaland darteed. Adkaatay, maxaa dhici karo? Raaskamboni maxay ahayd awal? Deegaankan hadda yaa ku sugan? Sawirada laga soo gaarayo dhammaan macluumaadadaas. Jubbaland oo xaalad dagaal gashay. Xamse waa kaas wixii uu la ordayey. Xamse waa kaas wixii uu hadba inta meel soo fadhiistay oran jiray waxbaa baxsaday iyo waxbaa la aasay iyo waxbaa la soo qabanaya. Waa taas. Maanta waxay maraysaa in gacmihiisa la dhaho ore ku soo burburi deegaankii aad ka soo jeeday. Aad iyo aad Soomaalidu hadda waxay daawanaysaa waxa ay isku hayaan dowladda federaalku mar walba iyo Puntland. Bal ilaah baa idinku dhaarshaye, Xasan oo dastuurkii Soomaaliyeed ee kumeel gaarka ahaa ku tuntay ayaa rabo inuu qof khaldan saxo. Seebaa ii sixi kartaa? Adigiibaaba dhiiqa lugaha kula jire. See Axmed Madoobe Xasanow nooga dhaadhicin kartaa wuu qaldan yahay, adoo tunka ku shito oo shaati kulee ka tashay dastuurkii Soomaaliya? War soo dhowaada, macluumaadadii ugu dambeeyey baan idin la hayaa, xogihii ugu dambeeyey. Waa kana ninkii Axmed Madoobe ah oo maanta lagu dooranayo Jubbaland. Dhammaantiin sii fogeeya muuqaalka, sii laygareeya, YouTube-kana kusoo biira, dhammaantiin meel dheer gaarsiiya. Aad waa mahadsantiin. Axmed Madoobe doorashadiisii sidaan ayay u dhacday, sidaan ayaana lagu dhawaaqay ila arka.
Marka waxaa ku guulaystay musharax Axmed Maxamed Islaam. Waa mahadsantihiin.
53, 54, 55.
Musharax Abubakar wuxuu helay 4 cod codadkii la tiriyey. Xildhibaanada codeeyey waxay ahaayeen 75, wax xumaadayna ma leh. Marka 4 waxaa helay Abubakar, Faysal Mukhtaarna wuxuu helay 16, musharax Axmed Maxamed Islaan wuxuu helay 55 xubnood xubnihii codeeye ah. Marka waxaa ku guulaystay wareegga koowaad musharax Axmed Maxamed Islaam. Waa mahadsantihiin.
Axmed Madoobe oo wax laga weydiiyey dhammaan arrimahaasi ayaa gaashaanka u daruuray oo si cad u sheegay war inuuna cidna aqoonsi ka sugay oo shacabku aqoonsan yahay oo uu mataqaanay maamulkiisa iyo shacabkiisu ay aqoonsan yihiin, Xamarna uusan aqoonsi uga baahnayn. Bilaah baa idinku dhaarshay, ninka noocaasa waa Axmed Madoobe, waa ninka noocaasa waa Axmed Madoobe. Haye, Axmed Madoobe Xasan wax uusan u ballan qaadin miyaa jiro? Xasan wax uusan siin miyaa jiro? Axmed Madoobe wuxuu ogyahay in Xasan munaafiq yahay oo aan la aamini karin oo uu berri biraynayo. Goor xasaasi ahna ay kala dideen labada nin, walow Axmed Madoobe laga wado. Sababta laga wadaan idin sheegay. Axmed Madoobe wuxuu hortay qayb ka noqday wixii sharci darrada ah ee Xasan malmalooqayay buu qayb ka noqday, walow xilli meel dhexe uga baxay. Haddana dadka loo adeegsanayo Axmed Madoobe maanta waa dadkii isaga reer ahaan u xigay. Sababtana waxa weeye Axmed baa laga wada aan u leeyahay waa inuu ogolaaday in dadka noocaasa uu madaxa inta u raariciyo uu iska dhigo wax taageersan oo Xamse uu ku soo dhaweeyo Jubbaland.
Oo uu xeryihii ciidamada tuso, oo taliyayaashii ugu khatarta badnaa ee Axmed Madoobe maantay uu ku kalsoonaan lahaa ay qeybtood xagga aadeen federaalka. Aad iyo aad Xamse wuxuu noqday basaaskii shirqoolay Axmed Madoobe uu noqday. Wuxuu noqday ninkii tooreyda rubadda uga dhuftay Axmed Madoobe. Laakiinse hawle waa bilow, ma dhowaa, hadday bahashu sii macaanaanaysaa. Waxay la yimaadaan baynu arkaynaa. Axmed Madoobe waa dagaalyahan, waa diyaar garoobay. Waxaa la ii sheegayaa inuu dhanka koonfureed ee magaalada Kismaayo ciidamo badan maanta la geeyey. Ciidankaasi ay socon doonaan, mataqaanaa, magaaladana laga difaaci doono meel fog, maadaama xilligan deegaanka Raaskaambooni la dhoobay ama la keenay kumanaan ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Danab. Garoonka ku yaala Raaskaambooni waa mid macmal ah, waxaana ka degi jiray qaadka. Diyaaradihii qaadka ayaa waxaa laga soo buuxiyey ciidamo. Ilaa 5 diyaaradood ayaana maanta ka imaanaysa Muqdisho ka imaanaysa oo kasoo degayso. Waxaana hadda la caddaynayaa oo la xaqiijinayaa in hogaanka ciidankaasi uu la wareegay taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Khaalid, nin lagu magacaabo oo lagu bedelay Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen ama uu wato mataqaanaa Axmed ay isku raas yihiin, in ciidankaasi loo dhiibi doono. Horeyna ninkani wuxuu ka tirsanaa ciidamadii Liyu Booliska, taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya weeye hadda. Waxaana loo magacaabay Xamse sidii Axmed Madoobe sidii loogu jibin lahaa baa loo magacaabay ninkaas. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed maanta maxay markhaati ka yihiin? Waa buuggii ugu dambeeyey ama telefishinkii ugu dambeeyey ay daawanayaan, magaalo nabad ah oo loo socdo in la burburiyo. Bal Xasan oo aan nadiif ahayn oo isagiiba farihii dhooqo iyo dhiiqo kula jiro oo rabo inuu wax soco, aniga waxaad i qaban kartaa markaad adigu waddo wanaagsan ku socotid, laakiinse markaad qardajeex ku socotid dee ima sixi kartid. Xamsan halkaas maxaa kaaga caddaaday? Iska daa Ogaadeene inuusan reer Cabdillahar u jiidayn baa halkaas ka caddaatay. Siciid Cabdulaahi Deni baa la weydiiyey madaxweyne Farmaajo, ninka Daarood maa la iska daaya? Wuxuu yidhi Daarood iska daaya, Mareexaan xataa har u jiidi mayuu dhahay, Mareexaan xataa har u jiidi mayo. Hadda maanta Xamse Ogaadeen iyo Daarood iska daa kale iyo kumade eh, reer Cabdille xataa har u jiidi mayo. Adkaatay hadiya. War Xamsow ka joog, war ka joog, war saas ma ahan, war Xamsow, war deegaankii adiga hooyada iyo aabbaha deegaankii ay kasoo jeedana xabad lagula soo aaday, mana ka hadli kartid xafiiskaaga waxa ka dhex soconayo. Xamse maantay Xasan hadal kuma soo celin karo. Waa ninka ogolaaday inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen magacu yaala. Ninkaasa hadda waxaa loo soo diray dadkiisii inuu laayo. See caqligaagu yahay Xamsow? Haddaad leedahay Axmed Madoobe sharci darro ku dhaqmayo, adigu shalay sawtaa sharci darrada Axmed Madoobe ku taageeraysay oo aad lahayd 3 qof ii keena mid aan kala baxee. Axmed Madoobaa saxan, Axmed Madoobaan taageeraynaa. Inta caqliga saliim kale oo Soomaalinimada ku weyn tahay Axmed Madoobaan taageeraynaa. Waxaana ku taageeraynaa waa midoo Axmed Madoobe Soomaaliya dastuurkoodii oo lagu tuntay dantuu raba isagu hala aadee buu ka soo horjeedaa. Waa marka labaad ee magaalada Kismaayo oo nabdoon uu gacanta ku haya, magaaladaasna qalqal iyo burbur iyo barakac iyo in maatada ku sugan la qaxiyo cidna ka yeeli mayno. Magaaladaas gacanteeda amnigu Axmed bay ku jirta, Axmed baana kula xisaabtamaynaa. Ha maxaa kaloo intaas annaga ku taageersannahay. Arrinta saddexaad waa in wax sharciyaba Soomaaliya aysan ka jirin. Marka maxaa Axmed Madoobe loogu ordiyey? Qalad baa loogu ordiyey Axmed Madoobe. Dastuurkii dhammaaya Xasan loo dhaariyey meelaha ku sheego, booska ra'iisul wasaaraha awooddii uu ka qaaday meelaha ku sheego. Haye, war intaas weeye xogihii ugu dambeeyey, waa intaas macluumaadiyada dambe ee soo kordha halkaan idin kula wadaagi doona. Xaaladda waa adkaatay, sii fogaya, aad mahadsantiin.